Waxaan jeclayn ugu horreyn su-aasha ugu horreeya aan weydiiyo isla arrintaa ku saabsan Maxamed Cali Nuur, wasiirka qorsheynta Galmudug. Mudane, bal arrinta federaalka ku saabsan marka laga hadlayo, bal ahmiyadda Soomaali xilligan u leeyahay iyo sida dastuurka ugu qoran yahay, aragtida aad ka qabto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waan idin salaamayaa. Ha, horta dhammaan waan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo ergada Soomaaliyeed oo halkan shirkan uga soo qayb galay. Federalismka horta mabda'iyan waxa weeye nidaam ku cusub dalka Soomaaliya aysan muxuu ahaa ay sheegeen aan horey usoo marin. Labadii dowladood oo markii xorriyadda Soomaaliya markii la qaatay, tii ahayd parliamentarianka iyo dowladdii dambe oo ahayd militariga, labadaba waxay ahayd muxuu ahaa nidaam ku dhisan unitary systemka oo ah in uusan maamulka uu hal meel kusoo urursan yahay. Marka federalismka waa nidaam Soomaaliya ku cusub oo fasiraad badan uma baahna, ummadda Soomaaliyana way ka yihiin. Laakiin haddaanu eegno ahmiyadda maanta Soomaaliya uu leeyahay, waxaan dhihi karaa principally Soomaalida maanta waa dal yar, dadkeeduna uu yar yahay, khayraadkeeduna uu yar yahay. Marka haddana isku hal muxuu ahaa ay sheeg jinsiyad ah oo isku luqad ah oo isku diin ah. Marka mabda'iyan principle ahaan waxaa la yidhahda federalism dowladihii qaatay amaba definitionka laga bixiyey mid Soomaaliya maanta applicable u ah oo Soomaaliya oo kale la dhihi karo nidaamka ugu wanaagsan way ha lagu dhaqo, mabda'iyan aniga iyo fikriyan midda aan qabo taa horta ilama aha.
Waxaan jeclahay, inkastoo yani shaqana aad leedahay oo aan ku fasixi doono, su-aasha kale aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxaa weeyaan, Soomaalida waxaa la yidhaha waa xoolo dhaqato, waa reer guuraa, xuduud u kala xiran ma laha. Arrinta federalismka marka mararka qaar sooma noqon karta caqabad?
May, run ahaan.
Xuduudaha sidee lagu xali karaa nafsaantooda?
May, waa waxa hadda aan kuu leeyahay, federalismka Soomaaliya waa in definition sharaxaad laga bixiyo. Sharaxaaddaasoo kale waxay noqon kartaa in la yidhaahdo qofka Soomaaliga sheegtaa meel kasta wuu degayaa. Marka hadduu degana lama odhan karo adigu federal statekaas baa ka tirsanayd oo federal muxuu ahay kan ma degi kartid ama ganacsi kama samayn kartid.
Waxay microphone af ku dhaweysid.
Ganacsi aadan ka samayn karin. Hadda for example oo kale, muxuu ahaa sheeg Canada oo kale, haddaad muxuu ahaa driving license-ka baabuurka aad ku kaxaynayso ama Maraykanka aad state kale ku leedahay, haddaad state kale soo degto waa inaad beddeshaa. Muxuu ahaa taasoo kale waa in Soomaalida ay taasoo kale ay muxuu ahaa sheeg sharaxaad ka bixiso oo maadaama sida aad sheegtay sax Soomaalida reer guuraa ay u badan yihiin oo hadba meeshu roob ka da'o Ayay u guuraan.
ay aadaan.
Marka kolley waa in sharaxaad loo helo oo waxaasoo dhan qancin kara amaba muxuu ahaa sheeg shuruudahaasoo dhan xallin kara.
Waa tahay, wasiirka qorsheynta Galmudug mudane Maxamed Cali Nuur, waan ku fasaxaynaa adigoo aad mahadsan waqtiga qaaliga ah nala qaadatay, aad waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Maadaama shaqo ay ku taalo.
Waan idin rajeynaya khayr iyo caafimaad.
Thank you, thank you very much.
Okay.
Waxaan jeclahay inaan ku wareejiyo Axmed Colow. Axmed waa Maxamed Colow, waxaa ka mid tahay guddiga isla arrintan ka hadlay. Bal arrintaas sharaxaad naga sii federaalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa salaamantihiin bahda warfaafinta ee meeshan joogta iyo ummadda Soomaaliyeed ee delegationka ah oo meesha fadhisa. Arrinka ku saabsan federaalka markii la yidhaahdo, sida uu u sheegay walaalkay, federaalku wuxuu u baahan yahay in cilmiyo badan loo yeesho, aqoon badan in loo yeesho. Maxaa yeelay Soomaaliya, sidaad sheegtay adiguba, waa xoolo dhaqato. Ninka ka yimaada Saylac wuxuu rabaa inuu Buulaxaawo xoolihiisa inuu daaqou rabaa. Saas awgeed maamul goboleedyadii iyo burburkii waddanka lasoo marana waxyaaba siiqooyin badan baa iska bedelay oo laga bartay. Waxaa ka mid ah awood sheegasho. Maamul goboleedkii wuxuu rabaa, ninkii maamul goboleed noqda wuxuu rabaa inuu madaxweyne qaato oo noqdo, inuu madaxweyne noqdo. Madaxweynihii federaalka ahaay ama dowladda dhexe ahaay iyo isagii waa isku awood. Sidaas sidaa marka Arrinkan federaalka Soomaaliya maanta miday qaadan karto oy dhaqaale u hayso oo aqoon ay u hayso oo dad ay ku kala xadi karto ma ahan aniga aragtideyda. Federaalku wuxuu u baahan yahay in wax meel wax laga soo minguuriyo. Yaa nugu dhaqanaa horta aan ka soo minguurinaynaa, yaa nugu diinaa aan ka soo minguurinaynaa, yaan wax wadaagnaa oo aan luuqad wadaagnaa oo aan midab wadaagnaa oo aan leenahay waa sidaas. Maxaa yeelay siiqadihii maamulka iyo nidaamka dowladeed lagu xakamadi jiray brotokoolkii ahay ayaaba naga dhumayoo madaxweynihii iyo 16 madaxweyne ayaa soo soconaysa markii la yidhaahdo isma. Marka meeshaan la leeyahay dowlad goboleedna waxay ku fiican tahay aniga xaggayga in la yidhaahdo ismaamul goboleed, kaas oo ah midka ilaali kara at least federaalka soo socda wax loo baranayo.
Labada magac farqiga u dhexeeya muxuu yahay, dowlad goboleed iyo maamul goboleed, haddii aad sharaxaad naga siisid?
Waxaa u dhexeeya dowlad markii la yidhaahdo dowlad waa dowlad, waa dowladda centraalka ah. Maamulna markii la yidhaahdo hay'adba ha ahaadee waa maamul meel loo yaqaano oo magacaas leh. Marka haddii la yidhaahdo 18 gobol markay laba lababa isu soo raacaan oo 16 ay noqdaan, 16 madaxweyne miyaan qoraynaa marka? Oo idaacadaha iyo reediyoyaasha iyo shirarka iyo ma waxaan ka sheegaynaa 16 madaxweyne? Madaxweynihiina asna wuxuu noqonaa madaxweyne kale.
Marka Fikirka ma ku biirisay qolkiina hadda waxaa laga hadlaya
Qolkeenna qolkeenna waan ku biiriyey. Aniga cod baa la iiga qaaday.
Si fiican.
Waa la iiga adkaaday, cod baa la iiga qaaday, laakiin codka qaadidaasu waa mid
Waa tahay, gagartay. Maxaa kaloo laga doodayaa markii laga hadlayo isla qolkiina oo isla mawduucan ku saabsan?
Waxaa laga doodayaa muxuu ahaay, dee waxaa soo galay maamulku wuxuu samaynayaa sidaas sidaas sidaas, instruction oo ah qof xil loo dhiibay wixii uu qaba lahay. Marka anigu waxaas ma aana siin. Maxaa jira waajibaad qof la siinayo ee doodu kama furna. Maxaa jira haddii aniga agaasimo la ii magacaabayo, dee agaasimihaas maamulkii wuxuu ii dhiibtay ayaa layga rabaa. Marka wax discussion ah uma aana arag.
Waa mahadsantahay. Waxaan jeclahay markaan Ambasador Maxamed Jaamac iyo Cabdiraxmaan, idinku waxaad ka hadlayseen arrinta dhulka. Bal mawduucaas bal faahfaahin kooban naga sii ugu horreyn, ambasador.
Waa mahadsan tahay. Waa runtaa, anugoo mawduucaasaan ku dhex jirray oo hadda nooga yeerteen. Mawduucaas wuxuu ku saabsan yahay dhulka iyo khayraadka iyo deegaanka, yani dhulka iyo sida loo qaybsanayo iyo sida loo maamulayo iyo khayraadkiisa sida loo maamulayo. Waa arrin aad iyo aad asaas u ah nolosha dadka ku nool dalkan, loona baahan yahay. Dad badan oo mataqaana ka tirsanayey dulanna uu jiro oo yani qabay in lagu dulmiyey arrintaas. Marka arrintaas aan ka doodaynay. Arrintaa doodeedu aad iyo aad bay hadda mataqaanaa u durugsan tahay. Waxaa jira qodob hadda ku yaala dastuurka oo loo dhigay laleeyahay khayraadka dabiiciga ah oo dalka waxaa ka hadli doona dib baa waxaa uga wada hadli doona dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe federaalka. Qodobkaas dood baan ka qabnay, waana ka doodaynay, mana qabno in dib loo dhigo.
Sidee macnaha rabtaan idinka in
Waxaan doonaynaa in la qeexo oo la qaybiyo khayraadka dalka, la yidhaahdo mathalan haddii khayraad laga soo saaro gobol gobollada ka mid ah, la sheego waxa uu leeyahay, la sheego dowladda dhexe waxay leedahay, gobollada kale waxay ku leeyihiin, in lasii qeexo. Laakiin hadda haddii dib loo dhigo, waxay keeni kartaa arrin keeni karta muran iyo joogtaah oo waxaan qabnaa goobtan inay tahay goobta keliya oo fiican oo ah in lagu xalliyo arrimahaas, laakiin goobaha kasii yaryaray inay keeni karaan khilaafaad sii mataqaanaa sii fogaada. Waxaan kaloo aanu ka hadlaynay yani shuruucda la samaynayo oo loo samaynayo dhulka. Waxaa jira in la dejiyo siyaasad, dowladdu inay dejiso siyaasad dhuleed, dhulka sida loo isticmaalayo, sida looga faa'iidaysanayo, sida loo qaybsanayo. Waxaa la yidhi hadda sidoo kalena dowlad goboleedyadu iyaguna waxay samaynayaan xeer gaara oo xeer hoos iyaguna ay samaystaan. Labada xeer inayan iska hor iman oo ay noqdaan mar walba laba xeer oo wada shaqaynaya, oo wixii ka hor imaanaya xeerka dowladda dhexe oo mataqaanaa meesha laga saaro baa iyadana aanu ka doodaynay. Deegaanka sidii loo badbaadin lahaa, sidii loo dambeyn lahaa cidda sida khaladka u isticmaasha, hadday u isticmaalayso warshado, hadday u isticmaalayso sunun, hadday u isticmaalayso
Adiga shakhsiyan mawduucaas qodobada ku jira shakhsiyan adigu miiska aa geysa maxaa kamid ah qodobkaas garta?
Qodobada waxaan ka mid qodobada hadda aan ku sharxiyey baa ka mid ah. Inta aan ku sharxayo dhan waxaa weeye inta aan ka hadlay oo hadda aan ka hadlay.
Waa kuwa aad ka hadashay, okay. Waan kuu soo laaban doonaa. Waxaan rabaa inaa Sheekh Cabdiraxmaan, isla mawduucan marka laga hadlayo, qodob, yani qodobada adigu aad geysa meesha ama dad kale aad la wadaagaysa, maxaa ka mid ahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida uu ambasadorku sheegay Sida ambasadorka uu sheegay, annaga guddigeena mawduuca ku soo aaday wuxuu ahaa dhulka iyo hantida iyo deegaanka.
Farafan xoogaa afku dhawey adigoo raalliya.
Marka qodobkii ugu horreeyay dhulka ayaan ka hadalnay, doodo badan baa laga soo jeediyey. Sida uu hadda u qoran yahay, maxaa la yidhahdaa, dhulka arrintiisu aniga wax hadda weyn oo aan ku diiday igama muuqan. Inkastoo dadka qaarkood ay ka soo saareen waxyaaba shaki shaki ah. Shakiyadaas oo ah in mathalan tusaale ahaan ay dhaheen, maxaa la yidhahdaa, waxaa iska hor imanaya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka noqon doona oo isku qabsan doona, maxaa la yidhahdaa, arrinta dhulka. Mid walba waxaa ku qoran inuu siyaasad dejiyo. Dadka qaarkood waxay soo jeediyeen in lagu sii meesha ugu dambeysa lagu qoro si waafaqsan dastuurka. Laakiin anigu waxaan arkayay in arrintan dhulka sida dastuurka ugu qoran tahay ay si macquula ahayd, waayo waxaa loo celiyey baarlamaanka soo socda in uu ka samayn doono, maxaa la yidhahdaa, xeerar uu ka soo saari doono oo la isku waafaqo, muxuu ahayd. Laakiin waxaan rabaa inaan hal arrin ka dhaho, maadaama arrintan iyo federaalnimadu ay isku xiran yihiin. Federaalnimada inaan wax yar ka dhaho. Nidaamka federaalka ah waxa waa siduu wasiirku sheegay, waa nidaam ku cusub, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya, guud ahaanna adduunka ku cusub, oo yacni waxaa ugu horreysay dowlad federaal noqotay dowladda Maraykanka. Haddana maanta waxaa nidaamka federaalka ku dhaqma ilaa 40% wax ka badan oo dowlado ah. Dadka Soomaalida waxay ka aaminsan yihiin federaalnimadu inay arrin xun tahay oo baqdin weyn baa laga qabaa. Laakiin aniga ima muuqato inay baqdintaas jirto, maadaama ay yihiin wax walba heshiis oo cid la maquulinayo aysan jirin. Dastuurkuna waxa weeyaan qodobo lagu heshiinayo sidii xukunka loo maaragtay loo qaban lahaa.
Laakiin muhiimadda laga hadlaya waxay tahay oo tusaale ahaan su'aalaha ka imaanayaan, dhaqan ahaan Soomaalidu federaalka maa la qabsan kartaa, maadaama sida hore u sheegnay dad reer guuraa ay tahay oo xad ka xiran ba uusan jirinba?
Dadka reer guraaga wax u diidaya ma jiraan inay heshiiyaan. Waa waagii horeba waa noolaan jireen, waana heshiin jireen, muxuu ahayd, oo xeerar bay lahaan jireen oo aan qornayn. Laakiin Soomaalidu weligood maaragtay xeer bay lahaayeen. Hadda tusaale ahaan dowladaha federaalnimada ku dhaqma ma aha keliya inay yihiin dowlado kala duwan oo sida Hindiya oo kale iyo wasiirku wuxuu sheegay, maxaa la yidhahdaa, Mexico iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo South Africa. Dowlado badan oo waxaa jira shacabka Soomaaliya oo kale la mid ah oo hal dad ah, sida Imaaraadka oo kale waa federaal weeye. Spain, maxaa la yidhahdaa, Jarmalka oo hal dad ah waa iyaguna waa federaal. Marka ceebtu federaalnimada ma aha, waxa weye wixii lagu heshiiyo.
Waad wata ugu dambeyntii, okay, waad ku biri kartaa.
Arrinta federaalka, arrinta federaalku horta waa arrin aad iyo aad complicated u ah, waana arrin yacni aan qabo inay dhib badan keeni doonto, dhib badan keeni doonto oo macnaheedu yahay dhib badan oo ah in si dadka looga dhaadhiciyo iyo si loo qeexo.
Si fiican.
Hadda maalan tusaale Imaaraadka uu soo qaatay, Imaaraadka waxaa kala gogooya biyaha xad u ah. Annaga xaduudda hadda waxaa adkaan doonta haddii la odhan lahaa federaalka 18-kii gobol ama 19 gobol ha laga dhigo ama 20 ha laga dhigo, laakiin 18-kii gobol federaal weeye, oo gobol kasta, gobolka Mudug, gobolka Hiiraan, gobolka Waqooyi Galbeed, sidaas ay federaal ku yihiin. Waxaa dhib way yaraan lahayd xuduudda la samaynayo iyo wax la hadda haddii lahay, laakiin gobol hays raaceen. Gobolladu isku qabiil maaha. Qabiilka Soomaalidu waxay u samaysan tahay xoola dhaqato iyo qabiil.
Marka Wacyigelin badan ay u baahan tahay arrintaas oo in dadkii la bara ah.
Wacyigelin keliya maaha, waxay u baahan tahay shaqo badan oo aad u badan, sababta xuduudda dadka sida loo kala saaro, dad baa waxay doonayaan qabiilkoodu dhinacuu jiro inay aadaan. Maalan waxay degan yihiin gobolka Mudug, waxay rabaan inay gobolka Galguduud dhinaciisa aadaan. Qolo kalena waxay rabtaa inay aado gobolka mataqaan Nugaal ay ku biirto.
Waa saas.
Waxaa ka imaanaysa dhibaato oo sida loo kala saara dhibaatay noqonaysa. Waa xoolo dhaqato, waa reer guuraa, aqoonsi ma haystaan. Waxa weeye yani waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad iyo aad u dhib badan. Laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo, waxaa keenay hadda baqdinta ah markii xaruntii dhexe la isku laayey, markii mataqaan yani la kala tegey, dadka Soomaalida ay kala tageen, degaamadooda ay kala tageen, ayay waxay jeclaysteen in degaankii xagga amniga iyo xagga horumarintaba in ay mataqaanaa xagga horumarinta iyo tartanka federaalku aad buu ugu fiican yahay, sababtoo tartan baa imanaya, waxaa imanaya inay gobolladu tartamaan. Laakiin problemku waxa weeye inagu hadda federaal si aan u samayno, Haddaynaan raacin habkii hore oo 18-ka gobol laga dhigin, 18-ka gobol laga dhigin inay federaal yihiin, waxaa adkaan doonta inay mataqaana la kala saaro oo la sameeyo oo xuduud garar loo sameeyo. Arrintaasi aad iyo aad bay u adkaan doontaa. Marka waxaan qabaa anigu kolleyba horta waa la qaatay, hadda wax kama bedeli karo oo ergada halka fadhidaa yacni talo u taal maaha federaal ma qaadanaa iyo ma qaadanayno. 2004-tii baa la go'aamiyey in la qaato federaal. Haddase waxaa laga hadlayaa tabtii iyo mataqaanaa farsamadii lagu meel marin lahaa isaga. Waxaan ka hadlaynaa taa weeye doorashadeeda dambe oo afti in dadka Soomaaliyeed oo guud ayay u oolaan doontaa oo ka go'i doontaa inay federaal noqdaan iyo inaysan noqon.
Waa tahay professor, waxaan rabaa in ambassador, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo markii dhulkii hantida laga hadlayo. Hantidoo kale sida dastuurku u qorayo, ilan maadaama aad kamid tihiin guddiga arrintaasi ka shaqeynaya, faahfaahin naga sii.
Hantida sida uu qorayo dastuurka, dastuurku wuxuu uga hadlayaa hantida dhulka horta guud ahaan in ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, khayraadka ku jiran iyagu ay leeyihiin, si cadaaladana loo maamulo. Dhambalka yacni qaacidada koowaad oo ka soo aroorayo dhulku kaa weeye. Dhulku waa hantida iyo khayraadka ugu horreeya ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Marka waa in loogu qaybiyaa si cadaalad ah, waana inay u adeegsadaan sida ugu wanaagsan, u isticmaalaan, uga faa'iidaystaan. Horta barnaamijku wuxuu ku salaysmayaa intaa. Marka waxaa imaanaysa oo dhex soconaysa yacni federaalka yaa waxay imaanaysaa in gobolladu ay khayraad ku kala bataan oo mid macdan laga helo, mid barool laga helo, mid xooluhu ku badan yihiin, mid beeruhu ku badan yihiin, mid biyuhu ku badan yihiin, mid oomana uu yahay. Marka si khayraadka loogu wada qaybiyo, si loo mataqaana laysugu miisaamo, in dowladda dhexe ay dejiso siyaasad hufan oo qeexaysa una qaybayso si cadaalad u maamulaysa. Dowladaha iyo maamulada samaysma oo ka samaysma iyada oo dhexdeeda ka samaysmana ay sameeyaan xeer hoosaad yacni aan ka hor imanayn middii guud oo loo dejiyey, kadibna taas ay ku maamulaan.
Waa tahay. Maxaa ku diraysa Cabdiraxmaan isla qodobka hantida?
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ambasadoorka, siduu u sharxay waa si aad iyo aad waafi u ah oo maaragtay hagaagsan. Bas waxaan ku dari lahaa un keliya in aan hal qodob inay akhriyo oo ka mid ah dastuurka, maadaama aan gacanta ku hayo. Meesha ugu dambeysa hadda uu sheegay qodobkan ayaa qeexaya. Qodobka 3 wuxuu leeyahay: dowladda federaalku waa in ay dejiso siyaasad dhuleed oo heer qaran ah, si joogto ah dib u eegis loogu sameeyo. Siyaasaddaasi waa in ay xaqiijiso waxyaabihii uu sheegay ambasadoorka, si cadaaladda, sinaan ummadda oo dhan. Maaragtay hadhow gobol haddii khayraadku ku bataan, inuusan gobolkaasu keligiis uusan dhihin anigoo maadaama waddanka isku wada xiran yahay.
Inta Ilaahay sii uusan dhihin. Saas.
Qodob kaloo aad ii soo jiita asagana inii akhrinaya, kusoo gabagabaynaya. Qodobka 4 wuxuu leeyahay: lama bixin karo ruqsad la xiriirta isticmaalka abadiga ah ee beriga ama badda iyo hawada sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sharci baarlamaanku federaalka soo saaro ayaa xadidaya baaxadda, muddada iyo shuruudaha ruqsadaha isticmaalkooda. Marka si hagaagsan buu u qoran yahay. Waxay aan ku biirinaynana oo ergadu ay sheegteen oo ku biirin doonaa, baarlamaankana kasii shaqayn doonaa insha Allahu ilaa 4 sano soo socota.
Waxaan jeclahay Barnaamijyo kale oo isla halkan aan ku qabanayno oo mawduucyadan faahfaahsan inaan nagala qayb qaadatiin insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Ambasador Maxamed Jaamac iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cali.